Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena 2 daqiiqo waxaan ku bilaabayaa maanta xalqadiisa saddexaad ay tahay murugada. Nolosha tan waa adag tahay inaadan murugoon, waayo dhe waxyaabo badan ayaad la kulmaysaa, caqabado badan ayaad la kulmaysaa, waxyaabo fara badan. Waayo dhe nolosha tan waxaad ku nooshahay caalamkan, waxaana uu samaysan yahay dhib, qaxar, farxad, xanuun, caafimaad, intaba waad kala kulmaysaa. Barnaamijkeena 2 daqiiqo kuma soo koobi karo, kuma kaagamana qancin karo inaadan murugoon, laakiinse waxaan ku siinayaa tusaale yaryar si aad uga badbaadid murugada. Ha murugoon. Maxaad ka murugoonaysaa? Ma waxaad ka murugoonaysaa mustaqbalka carruurtaada iyo halka ay ku dambeyn doonto? Adiga yaa mustaqbalkaaga damaanad qaaday? Adiga yaa heerkaa ku soo gaadhsiiyey? Cid kale maaha, Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa arsaaqdaada qoray markaad uurka hooyadaa ku jirtay. Haye, maxaad ka murugoonaysaa? Isagaa intaasoo dhan ku soo la ekeysiiyey. Waxaad ka murugo lagaa tegay oo dadkii kaa carareen, dadkii kaa haajireen. Nebiyullaahi Ayuub waxa uu 40 sano ayuu xanuunsanayey oo qoyskiisii ka tageen oo eheladiisii ka tageen. Haye, ha murugoon. Maxaad ka murugoonaysaa? Adduunka kanba waxaa weeyaan waa hal mar unbaad adduunka noolaanaysaa. Halkaa mar aad nooshahayna farxad ku qaado. Haye, maxaad ka murugoonaysaa? Ma waxaad ka murugoonaysaa hadallada dadka? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii hore waxay yidhaahdeen waa saadiqul amiin, waa ninkii runta sheegi jiray, waa ninkii fiicnaa, waa keerkan. Markii dambe uu ku yidhi laa ilaaha ila Allah dhaha, maxay yidhaahdeen? Waxa ay yidhaahdeen waxaa tahay beenaale, saaxir. Waa kulligiin waad xifdisan tihiin hadalladaas, laakiinse ha murugoon. Maxaad ka murugoonaysaa? Maxaad ka murugoonaysaa? Aad ka baqaysaa? Waxaad ka baqaysaa inaad maalkaagu wax iska bedelaan, inaad faqiir noqotid, inaad caydhowdid. Ilaahay ayaa qoray maalkaaga. Ciise hooyadiis waxaa lagu arsaaqi jiray ayadaan soo shaqaysan, meelna aadin ayaa la arsaaqi jiray. Ilaahay haddaad ku xidhnaatid, low tawakaltum cala Allaahi la rasaqakum kamaa yarsaqu dayr, sida shimbirka loo arsaaqo ayaa laydin arsaaqaya haddaad Ilaahay ku xidhnaataan. Ha ka murugoon, hal mar ayaad noolaanaysaa, halkaagaa mar farxad ku dhammayso. Diinteennuba waa basiid, diinteennu waa diin fudud. Waxaana daliil u ah in shan lagu dhisay, shan tiir keliyaa lagu dhisay. Xadiiskaasna qof walba waa xifdisan yahay. Walaalkayga muslimka ah, barnaamijkeena labada diqo hadda intaasuu ka egyahay. Marka waxaad leeyahay murugada yareeya. Waxaa arkaysaa dhalinyaro wada murugaysan, waxaa arkaysaa dhalinyaro maqaaxyaha fadhiyo dhafoorada haya, waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo dhafoorada haya. Waxa murugo iska daa. Maxaad ka murugoonaysaa? Hal mar ayaad noolaanaysaa, halkaa marna waa inaad ku noolaataa farxad. Ilaahay wax kale kuma keenin inaad adduunkan oo dhan aragtid farxaddiisa iyo wax kasta. Buurtan waxaa loo sameeyey quruxdeeda inaad daawatid. Waxaanaad arkaysid webiyadan waxaa loo sameeyey qurux. Samadan Ilaahay muxuu kugu inaad kor egtid markaad murugootid. Ya laa taxsan, ina Allaha macana.